Asalaamu calaykum, waa idin salaamay asxaabta igu xiran iyo ummadda Soomaaliyeed. Sidaa ujeedaan, Madiina ayaa kusoo laabtay mar labaad. Alxamdulilaah, qofaa meeshaan loogu wicin ma imaaneyso. Ilaahay subxaana watacaala ayaa ii naxariistay oo meeshaan iiga wacay. Dhammaantiina Ilaahay subxaana watacaala ha idin soo kaso. Baskaanaan riici rabaa. Sidaa ujeedaan, waa markii labaad aan kusoo laabanayaa Masjid Alxaram Almunawara, qabriga rasuulkeena caleyhi salaatu wasalaam ku duugan ayaa soo booqday. Marka Ilaahay subxaana watacaala dembigeena iyo dembiga waalidkeena Allah dhaafo, idinkane dembigiina Allah dhaafo. Waalidkeyga igu soo daceeya inuu Ilaahay qabrigooda u waasiciyo, Jannatul Firdows aclaa ka waraabiyo. Sidaa ujeedaan, baskiyaa soo raacay. Alxamdulilaah rabbilcaalamiin, Ilaah bay mahad sugnaatay. Masjidka waxaa kasoo bilaabnay Masjid Alquba a la dhahaa. Masjidka aan ujeedaan usoo horeeya, laba rakaca ku tukanay salaada subax, waa kasoo baxnay. Haddana meeshaanetiyaa soo galnay. Masaajidkan waxaa hadda galeena waxaa weeye Almunawara, qabriga rasuulka caleyhi salaatu wasalaam meesha ku taalo waaye. Rawdada gudaha usii geli doonaa, haddaa ka gaaro waa idin soo duubi doonaa, haddaa ka gaarina meeshaaseti inaan mobile qabsado maba ugu talagalaba, inaan soo cibaadeysto, inaan soo dadaceysto, idinkana idin soo daceeyo, waalidkeyga dhinta uu soo daceeyo, muslimiintana uu soo daceeyo ayaa meeshaas rabaa. Inaan mobile qabsado ma rabo. Sidaa ujeedaan, weli masjidka kusii dhex jiraa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Rawdada waa kasoo baxay, waxaa kusoo tukaday salaadii layga rabay inaan kusoo tukado, sunnadii, insha Allah. Marka dhammaantiina muraadkiina macsileen Allah nii sahla, inta xanuunsan Allah caafiyo, inta caafimaad haysa Allah u siyaadiyo. Aada u mahadsantihiin dhammaantiina. Waxaa idin leeyahay, beryahan Sacuudi Carabiya lagu maqan yahay, cibaada lagu maqan yahay. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka barinaynaa kuwii markasto meeshan usoo cararo inuu Ilaahay naga dhigo, muraadkeena macsileen inuu Ilaahay noo sahlo. Allahuma aamiin, allahuma aamiin. Sida ujeedaan, meesha dhan waa la dhooban yahay. Meesha hadda idin tusinayo waxaa weeye, kora idinka tusinayaa, waa qabriga rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Gudihiisa ma idin soo duubin because qalbigaaga maku siinayo adoo qabriga rasuulka ku dhex jira inaa mobile qabsatid. Naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaato. Marka Ilaahay subxaana watacaala dembigeena, dembi waalidkeena Allah dhaafo. Kuleelka meesha ka dhaca hadaa aragtiin waa yaabaysiina ku dhahay. Meeshaas hadda waxaa roob camal sida biya lasoo biyo bahal fardhinaya banaanka lagu xirxiray, teendhooyina la sursuray. Marka alxamdulilah, cadaabta Allah naga najeeyo. Kuleelka aakhiro ayaa daran, kuleelkan adduunkana waxba maahan. Kuwii ajarkiisa la siiyo, ajarkeena Ilaahay nagama dayaco. Ilaahay subxaana watacaala meeshan waxaa imaanay inaa dembi dhaaf ajarna aan helno, Ilaahayna hana siiyo. Owlaadeena baar Allah noogu dhigo, intii owlaad u haysana baar Allah siiyo, owlaadeena Allah noo xifdiyo, ish bini aadanka Allah noogu xafido, iljin Allah noogu xafido. Waa kanaa biyahaasa ujeedaan, biyahaasa ku qabobsanaysaa. Marka alxamdulilah, alxamdulilah, waa soo nimceysanay. Nimcadaanayta qofkay ka maqan tahay Ilaah siiyo, nimco waaye. Beedkii Ilaahay markaa timaad iyo qabriga rasuulka markaa timaad, adna waxaa dareemeysaa naxariis iyo sakiino iyo waxaa dareemeysaa raxmad baa Ilaahay subxaana watacaala kugu soo dejinaya, farxad baa dareemeysaa. Marka meeshaan usoo carara idin dhihi lahaaye, intaa meel kale safar u aadi laheedeen oo waqtigiina kusoo dhumin laheedeen, lacagtiina ku khasaaro laheedeen, meeshaan Ilaah idin soo kaso, Almunawara. Sida ujeedaan, Ilaahay subxaana watacaala hana xifdiyo. Ilaahay subxaana watacaala nabad iyo caafimaad iyo cimri dheer Allahna siiyo, cibaado suuban, camal wanaagsan, allahuma aamiin. Ilaahay kuwii markasta meeshaasita oo u cararo oo markasta ku naqnaqda Ilaahay hanaga dhiga, insha Allah. Dhammaantiin waa idin salaamayaa asxaabtii ugu xiran iyo muslimiinta ummadda Soomaaliyeed gaar ahaan waa soo wada daceeyey dhammaan intii dhimatay, intii xanuunsan inuu Ilaahay intii dhimata u naxariiso, intii caafimaad qabta Ilaah u ziyaadiyo, intii xanuunsan inuu xanuunka qaado, gabdho iyo wiilal intii guur gaartay guur deg deg inuu Ilaahay siiyo oo xalaal ah, insha Allah. Dhammaantiina marka waxaa idinka rajeynayaa videoganeti iyo video fara badan idin soo wadi doonaa, insha Allah. Waxaa idinka rajeynayaa videogan inaa ii share gareysaan biidnillahi kariim. Gabar kasta iyo wiil kasta waxaan ula dardaarmayaa, meel kale intaad safar iyo lacagtiis kaga khasaari lahayd, beedka Ilaahay uu soo carara, insha Allah. Qabriga rasuulka caleyhi salaatu wasalaam hala soo booqdo, shuhadaada hala soo booqdo, qabriyaalka oo maxay ahatay hala soo booqdo oo shuhadaada ku duugan. Qabriga waxaa tagay oo maxay ahatay 70kii Oo shuhadaa ku duugnaayeen. Waxaa tagay meelal fara badan aa tagnay, alxamdulilaah. Meelaana tagin malaha. Musdalaf waa tagnay, meeshan kaleenta oo maxay ahatay waa tagnay, adiga Masjid Alcariish waa tagnay, Beder waa tagnay, meelo fara badan aa tagnay, ceelal fara badan oo biyo macaan iyo biyo dhanaan leh oo shifaa ee dadka jiran la geeya waa tagnay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Meelal aada u badanaan soo tagnay. Marka qaarna waa soo duubay, qaarna ma idiin soo duubin, asxaabe. Insha Allah inta ka gaaro waa idin soo gelinayaa. Alxamdulilah, nimca meeshaan taalo, naxariisaa dareemeysaa, farxadaa dareemeysaa, laabtaada dhan adi dhan nadiif aa naqanaysaa, qalbigaaga xumaan iyo xiqdi waa laga siibayaa. Meesha ha lasoo cararo, dembigeena Allah dhaqdhaqo. Hadda ummadda Soomaaliyeed dhammaan waxaa ku badatay, maxay ahatay, shayaadiina korka ugu buuxsamay. Ayaga dhan way isxasdayaan, ayagoo aqoon iyo maxay ahatay waxba isku garaneyn ayay isxasdayaan. Marka iimaankana meeshan markaa tagta iimaanka wuu ku buuxsamayaa, xasidnimada way kaa baxaysaa, adi dhan waxaa dareemaysaa naxariis. Meeshaan hala imaado, shayaadiinka jirkaa ku jira xataa way ka baxayaan, oo ummadda aan adiga aqoon u lahayn aa ku dhegan tahay, aa xasdaysid, waxaasoo dhan way kaa baxayaan dhammaan. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed dhan inta ha yimaadaano, biyaha Zamzamka halaisku soo daldalo, halaisku soo shubo, halasoo duceysto. Xiqdiga xasadnimada way kaa baxaysaa, wallaahi bilaa. Cudur wixii ku haayay xataa wuu kaa baxaya. Cudur maba haayo Soomaalida badankooda, waxaa haayo Ilaahay amarkiisa, dhibaata Ilaahay kusoo asiibay. Marka meeshaan soo badsada, dembi dhaafaa la helayaa, alxamdulilah. Dembigeena Allah dhaafo. Videoga hadduu idin soo gaaro oo maxay hatay, yani qof magaciisa nama sheegin, laakiinse maxay hatay waana la iga tahay. Meeshaanita anaga dhan waa u wada baahneen, waana hadda alxamdulilah waa soo liibaanay. Adigana imaw meeshaan sida oo maxay hatay adiga dhan aa ku naqatid qof nadiif ah, qalbi nadiif ah, insha Allah, calool nadiif saa ku heshid, dembigan Ilaahay kaa soo dhaqdhaqo. Ee ummadda Soomaaliyeed ee iska cafisa qofkii aa maxay hatay dhibaateysay dhammaan, intii aa xamatay dhammaan, inaa meeshaanita aad dembi dhaaf usoo carartid. Xan nooma yaro, anigaa kako maxay ahatay bini aadan ah, dadka waa xantaa, malaa'ig ma ihi, laakiinse waa la kala daran yahay, soo maaha? Marka dembigeena Allah dhaaf iyo dembi waalidkeena, wixii hore aan usoo galay iyo wixii oo dambeba Ilaahay subxaana watacaala Allah iga cafiyo dhammaan, insha Allah. Marka dhammaantiin waxaa idin rajeynaya dembi dhaafkan iyo nimcadan iyo naxariistan haloo soo cararo. Meel kale waxaa ku dhihi lahay safar habow aadan, meel kalena lacag iskaga khasaarinin, beedka Ilaahay haloo soo cararo. Meeshan waxaa taalo meel ah maxay tahay adduunya dhan waa ilaabeysaa, qalbigaaga dhan Ilaah wuxuu kusoo shubayaa naxariis, farxad, ma fahantiin? Marka aada u mahadsantihiin daawashada ay daawanaysaan dhammaantiina. Waxaa idinka rajeynayaa video inaad ka heli doontiin. Hala soo booqdo, hala soo booqdo. Hadday family meesha kuu joogaan, waxawaa masjidkaaga iyo familkaaga iyo waxayba kuu noqonaysaa cibaado iyo maxay tahay qaraabadii oo is aragteen. Alxamdulilah, ani hadda walaasheey oo is arkin 23 sano, iyadii caruurteeda isha hadda soo saara, waa soo waqti qaadanay, alxamdulilah. Anagoo isku faraxsana is aragnay, anagoo is faraxsanaan soo wada tagnay. Marka video hadda codaan soo saarayaa markaan mar oo maxay tahay Madiin aan ku laabanayo waayo hadda ma joogi Sacuudi Carabi, ma joogi, shalay imaanay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Marka waxaan ka dhigayaa videogan inaa cod soo saaray naqatay. Marka xagga joogay xoogaho needkan waa iska culsaayay, video fara badan ma idin soo gelinin. Marka hadda gurigaan imaada, soo maaha, inaa marka wax kastoo soo qabtay idin soo duuba biidni Illahi kariim oo idin soo gudbiyo. Idinkana waxawaaye waxaan rajeynaya inaad ka heli doontiin meeshan biyo Zamzamka waaye, insha Allah. Biyaha Zamzamka waxa waaye waa shifaa, waa daabo, waa naxariis oo Ilaahay iyo nimco iyo maxay tahay arsaq ugu wanaagsan, maasha Allah. Biyaha Zamzamka isku shushu, biyaha Zamzamka cab. Ani horta waa kasoo dhargabeen, Ilaahay ay aada uga soo dhargay maalintaa tagay ilaa iyo waxaa soo jooga, alxamdulilah, hal bilaa soo joogay. Zamzam maahan, wax kale ma cabeynin. Ilaahay subxaana watacaala waxaa ka barinayaa ummad kastoo nimcadan ka maqanta inuu Ilaah siiyo dhammaantiin, inuu Ilaahay subxaana watacaala meeshaan idinkaga soo waco, meeshaan imaatiin dhammaantiin. Marka waxaa idinkaga mahad celinaya waqtiga ay gelinaysaan iyo juhud ay gelinaysaan. Baryahan fursad waa isku waanay, maxay ahatay aan idinku sheekeeyo. Marka sida ujeedaan, Ilaahay laba qalbi dad uma yeelin, ma fahanteen? Marka cibaado iyo war daldalan waa isku keeni waay, ma fahanteen? Laakiin hadeertaan iska keena keena, hadeertaan war anaa idiin haya ku dha wax meesha kusoo arkay, dadka meesha kusoo arkay, qalbiyadooda, daris wanaagooda, say isku jecel yihiin, subxaan Allah.
Ilaahay waxaan ka baranayaa si isku jecelyihiin iyo si kasii fiican inuu Ilaahay isziyaadiyo. Anagana reer Yurub haddaan nahay, waxaan Ilaahay ka baranaynaa meesha dadka Sacuudiga jooga ah kusoo arkay iyo si kasii fiican inuu Ilaahay naga dhigo. Deris wanaaga meesha kusoo arkay, wallahi qalbiyo isjeclaa meesha kusoo arkay, qalbiyo nadiifa meesha kusoo arkay, deris oo isdhexgalaya oo hor iyo gadaal iskula soconaya, sida Soomaali inay joogaan camal. Gurigaana la gala, kana la gala, waa la iska soo horhorjeedaa, waa la sheekeysanaa, waa la baashaala. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahay idiin badiyo, Ilaahay idiin badiyo, Ilaahay idiin siyaadiyo dhammaantiin. Halkaan idinka salaamaya reer Jidda, anoo magaciina kasoo koobayna halkaan. Marka sidaa ujeedaan, hadda Madiina ku suganahay xaaliyan. Videoga hadda soo duuba Madiina kuma sugni, laakiinse codaa soo saarayaa, ma fahanteen? Warka iska fahma, asxaabay. Dhiga adeega inta dhaaftaane YouTube-ka 10,000 gaarsii aan ilga tuuglaya. Waxaan adduun waa aakhiro. Markii aan tago oo aan dhinto, YouTube-ka subscribe ii saar goorma idin dhaha? Laakiin hadda intaan noolahay subscribe saaraba dhigihiinaaba waxba mataqaanin. Soomaaliya, xaasidnimo iska daaya. Wallahi meeshaan daa'imaad xaasidnimo dhan waa iska dhaafaysa, qalbigaaga nadiif oo noqonaya, qof firfircoona noqonaysa oo farxad leh. Xataa adi hataa weji macbuus eed, xataa markaa inta imaatid wejigaaga dhan waa isfurfuraya, qalbigaaga nadiif oo noqonaya, ummadda waa dhexgalaysaa, warkaale iska aragaa noqonaysaa. Laakiinse hadaa marba adi oo meeshaan oo imaanin oo lacag inta qaatid oo semester iska aadid oo meelal kale, Dubai iyo maxay ahatay Malaysia iyo meelahaas iyo Masar iyo iska aad tirahda oo lacagta aa khasaarsid, waxba laguma jeedo. Semesterkaaga meeshaana kaaga wanaagsan oo familkaagana arkaysid, qabriga Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam aa arkaysid, Kacbada aa arkaysid, meesha oo halkii salaad aa ku tukatid intaasoo kun u dhegmeysa. Maxaa ka wanaagsan? Ani marka insha Allah waxaa Ilaahay ka tuugay safarkay igu horeeyay inaan meeshan ka dhigto. Ilaahayna way aqbal ducadeyda. Safarkay igu horeeyay halkaanaan ka dhigtay. Haddana waxaan Ilaahay ka baranayaa markastoo safar aadaya inaa inta aan kuna noqdo biidni Illahi kariim. Meel loo cararo, meel laguna dhaqdo, meel loo samestaro, meel oo lacag la geliyo, meel juhdi la geliyo, meel waqti la geliyo waa beedka Ilaahay. Waa meel loosoo cararo, meel loo cararo waa meeshaan. Meel kasta aa u cararaysiin, meel idinka wanaagsan ah meeshaan ahayn ma jirto. Marka dhammaantiin waa idin salaamayaa. Waxaa idin leeyahay video dan soo gaaro